Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Hantidhawrka Guud ee Qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey wakaaladda biyaha Burco, halkaas ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Burco. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo warbixin ka siiyey wakaaladda biyaha Burco iyo sida ay bulshada gobolka Togdheer ugu adeegto isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo ku-xigeenkiisa.
Saaka wasiir, waxaan ku faraxsannahay adiga wafdigaaga inaad nagu soo booqateen wakaaladda biyaha Burco. Shaqaalahaasi saaka markay ku arkeen heegan lagama soo dhigin, waa shaqaale 6da iyo badhka u soo kalahaa wakaaladda. Waxaa halkan ka maqan shaqaale ku dhowaad 100 qof ah oo ceelashiya. Waxaa halkan ka maqan shaqaale gelinka dambe shaqeeya. Waxaa halkan ka maqan shaqaale habeenkii shaqeeya. 24 hours way shaqeeyaan shaqaalahan, mudane wasiir, aad arkaysid, waxayna u adeegaan bulshada Burco. Wakaaladda biyaha Burco waxay leedahay xafiiskan marka laga tago xaruntan weyn 7 xafiis oo suuqa ku yaalla. Iminka waa la sii fadhiyaa oo shaqadu way socotaa. Wakaaladdu waxay leedahay 34 ceel ku dhowaad, oo weliba 8 ceel oo ka mid ah iyagu iminka daboolan yihiin. Waxaa active ah oo leynka ku xidhan 12, 22 ceel. Waxaa sidoo kale 2 ceel oo ka midana way daboolan yihiin. Mudane wasiir, shaqaaluhu halkan ka shaqeeya waa 400 iyo dheeraad, 500 bay madaxa la gelayaan marka lagu daro tembareeriga. Meesha culays badan, shaqada iyo shaqaaluhu way kala badan yihiin, laakiin horumarka wakaaladda shaqaalaha aad arkaysay badan baa gaadhsiiyey. Ma dhibsanayno, kama xumin, shaqo fiican bay dadka u qabtaan, way ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaad ogaataan wasiir, iyadoo shaqaaluhu badnaayeen waxaa raacay wakaaladda inuu shidaalkiina qaaligaroobo. Run ahaantii horena adigoo wax nala qabtay, iminkana waxaan rajaynaynaa inaad wixii ka dhiman meeshaa nala qabatid. Waxay magaaladu wasiir 12 kilomitir oo magaalada dhinacaasna biyo helaan, 6 kilomitir oo dhinacana biyo helaan, 12 kilomitir oo magaalada dhinacaa ka xiga oo weliba AD biyo magaalada ka foga biyo helaan.
Soo dhowow mudane wasiir, farxad weyn bay noo tahay inaad saaka nagala soo qayb gasho shirkayagii sabtida anaa walba qabsan jirnay. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Wakaaladda biyaha ee Burco 95% adeega biyaha ee gobolka Togdheer way kafaysay, waana wakaaladda ugu ballaaran Somaliland ee iskeed cagaheeda ugu taagan ee u shaqaysa gobolka ay gacanta ku hayso ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burco.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Hantidhawrka Guud ee Qaranka Somaliland, agaasimo waaxeedyo iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo shaqaalaha ku bogaadiyey shaqadan muhiimka ah ee ay qaranka u hayaan.
Anuu markhaati ilaa u soo kacayaa un in nimankani 24-ka saacadoodba dee ay shaqeeyaan. Waa arrimo farsamo oo waa iman karaan cillado, inay dadaalaan. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa, ugu bushaaraynayaa dadka reer Burco in kaydkii inoo bilaabmayo.
Marka shaqo muhiima baa runtii dhammaantiin haysaan. Sakariyana runtii shaqo aad iyo aad iyo aad muhiima ayuu hayaa oo uu gobolka u hayaa.
Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa shaqada haysaan. Runtii waa shaqo aad iyo aad loogu farxo, waa shaqo samafala. Qof walba waxaad ogaataa shaqada haysaan inay shaqo samafala tahay. Ummad baad waraabinaysa oo aan maanta haddii biyuhu ka go'aan aan noolaan karaynin.
Iminkana waxaanu sii rajaynaynaa inaynu sida wakaaladda Hargeysa digital ka dhigno oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu biilka iska soo bixin karo.
Waxaan ogahay duruufo badan oo aada la nooshihiin, in dee waxaa la qaataa aanay idinku fillayn, dadka aad biilasha ka soo ururinaysaan inaad dhib badan ka mudataan. Wax badan baan dee ogahay. Waxaan doonayaa inaad u dulqaadataan wax kasta oo caqabada oo idinkaga timaada dadkaa u adeegaysaan, weliba dadka raalli gelisaan, duruuftiisana ku xisaabtama oo dadka dhowra, idina dulqaata.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.